Maadaa awoodiya afka laysla dhaafdhaaf, maadaa awoodiya afka laysla dhaafdhaaf, muran baa oloosmo isu rogay dagaal adag, eebadiyo warankaa laysu wada afaysto, ajal baa ka hoyato, aakhira rag loo diray. Meeshaan waxaa jirtay nin oday ahoo nabadoon ahaa oo garasho badnaa baa waxaa la yidhi baa xanuunsaday. Marka dadkii tolkiis buu u yeeray oo waxay dhaheen nala dardaaran, caqli badan bay ku tuhmayeen. Marka saddex qodob buu kula dardaarmay. Wuxuu yidhi, halkan waxaynu ku soo gudbinaynaa maanse la yidhaahdo Itaal Xuunsho oo jiifto ah. Waxaan rabaa inaan wax yar oo horudhaca ka horreysiiyo maansadaas. Maansadu sheekooyin baa ku jira, marka sheekay ka bilaabanaysaa. Sheekadaas waxaa la yidhaahdaa ama waxaan ka soo dheegtay suugaanta adabka carabiga. Waxaa jiray laba nin oo isla safray oo maaragtay dadka laga roonayaasha ama laga caqliga badan yahay. Markay meel marayaan baa mid baa wuxuu yidhi, hebelow, haddii Ilaahay xoolo ku siin lahaa maxaad jeclaan lahayd xooluhu Ilaahay ku siin lahaa inuu kaaga dhigo? Wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa Ilaahay inuu ari badani siiyo. Adiguna maxaad jeclaan lahayd buu Ilaahay inuu ku siiyo? Anugu waxaan jeclaan lahaa bii dhurwaa badan Ilaahay inuu isiiyo. Maxaad ku fali lahayd biyo dhurwaaga badan? Wuxuu yidhi, arigaaga ayaan ku diri lahaa si aan si maaragtay uu kaaga cuno oo kaaga kuu dhibaateeyo. Ma adigaa ku dhacaya, ma adigaa ku diri kara? Meeshii bay nimankii ku murmeen, way dirireen. Ayagoo diriraya ayaa mid saddexaad u yimid. Way u xog warrameenoo dhexdhexaadi bay dhaheen. Malab madaxa u saarnaabuu intuu dhulka ku dhuftay oo daadiyey buu yidhi, malabkayga dhiiggiinna sida malabkaas uu u daatay Allaha u daadiya inaad labadiinnuba laba doqon tihiin. Ujeeddada marka aan ka lahaa waxay ahayd dagaalada sokeeye iyo qabaa'ilka dhex mara sida waxyaabaha aan macnaha lahayn ay uga bilowdaan. Labadii acraabee safar ooga ugu baxay mid baa yidhi, asxaabow, haddii dookhijaab yahay lagu dhaha amuuraha arrinkaaga Eebbaha axwaashaada weydii, waxaad odhan lahayd sheeg. Wuxuu yidhi, ayaankay anfaaciga Ilaahay adhigaanu jecelahay isagaana baaraa, isna yidhi awaalkaa balii sheeg afkaartaa. Kuya aragti gaabnow codsigaan alkumayaa eebbahay ka tuugaa dhuwa ooman weeyaan si aan ugu asiibo adhigaaga doonka barqa ugu askaaxaa. Maadaa awoodiya afka laysla dhaafdhaaf, maadaa awoodiya afka laysla dhaafdhaaf, muran baa oloosmo isu rogay dagaal adag, eebadiyo warankaa laysu wada afaysto, ajal baa ka hoyato, aakhira rag loo diray. Isiradan islaayee isku nolol aguugmiya shilka bilaa ujeedka orka baxa alhuumada ulya diirkan kala go'a u ekaa astaantaas. Marka labadaas nin muuqaalkay bixinayaan bay u ekaanaysaa dadka ehelkaee waxyaabaha aan maqaasida lahayn ama ujeeddada lahayn isku maaragtay baabi'inaya. Aabigu ladh culusaa, qabku arami badanaa, anaanigu dun liitaa, isla weyne urugiyo uurku taallay reebtaa. Dulyaraantu olol iyo ahbalnimo u dhiganaa, fudaydkiiyo ilduufkuna ambashay siyaadshaan. Inta laga ufoodiya isnacay ma beerbaa omas xidha nin aadow adiga islugooyee albaabada xadiidka ismaqiiqdaya gudub. Garashadu arradana sow ayaan qudheetana caqligayga awdalan raad aroorya kama gudo. Xaqu aasid weeyaan, runtu awdid weeyaan, sharcigii Ilaahay u asteeyey aadmiga asaraar ku diidaya balisbixi itaalkaa. Mar hadday ancaam iyo aayaadka eebbiya axaadiista duugtaa allaheeda seegtaa naftu aayatiin ma leh. Ajahay dan moodaa oonkiiyo haraadkay abidkeed ku joogtaa. Adduunkaad arkaysaa uumiyaha ku wada nool ummadaha horuu maray dadka way aruurshaan isu soo dumaan unug. Udug iyo samaan bay iniinteeda beeraan. Ilbaxnimadu waa taas. Ilbaxnimadu waa in dadka la aruuriyo, dadka marka muhiima. Abwaan garasho dheer baa la dardaarmay ehelkii. Wuxuu yidhi, odhaahdii duunya aydin weeyaan, dadna waa inaadeer, arla waa Nugaal wacan ee amaahsha maqalkoo arrinkayga qaatoo ereygaa guntoo suga. Markii alifyaa reebow runta loo aqool tegay ubadku dhaloo qura. Meeshaan waxaa jirtay nin oday ahoo nabadoon ahaa oo garasho badnaa baa waxaa la yidhi baa xanuunsaday. Marka dadkii tolkiis buu u yeeray oo waxay dhaheen nala dardaaran, caqli badan bay ku tuhmayeen. Marka saddex qodob buu kula dardaarmay. Wuxuu yidhi, xoolo waa geel.
Dalna waa Nugaal, dadna waa ina adeer. Intaasuu u sheegay. Dadkii way kala tageen. Wiilashiisiibuu si gaara ugu yeedhay, wari amay maqlaysaan? Wixii dadka aan u sheegay waxbaa ka soo noqday. Adduunya waa midii Ilaahay kugu anfaco oo maaragtay Ilaahay wax kaa dheefiyo weeye. Dadna waa qofkaad isfahantaan, dalna waa meeshii roob lehe tigaad leh. Marka xaqiiqada dhabtaa marka waxaa weeyaan, dadku maaragtay siday dhiig wadaagta u yihiin ma ahane, waa siday dhaqan wadaagta u yihiin. Oo waxaa la yidhaahdaa oodi ab ka dhow. Qofka marka Ilaahay wax kaa dheefinayo waxaa laga yaabaa inuu yahay qof kale maaragtay aadan ehelba la ahayn oo qaraabo la ahayn, ayadoo aan ognahay dadka Soomaalida o dhan inay wada ehel iyo wada qaraabo yihiin. Abwaan garasho dheer baa la dardaarmay ehelkii. Wuxuu yidhi oraahdii: duunya aydin weeyaan, dadna waa ina adeer, arla waa Nugaal wacan ee amaahsha maqalkoo arrinkayga qaatoo ereygaa guntoo suga. Markii alifya reeboo runta loo aqool tegay, ubadku dhaloo qura ilmihiisa khaaska ayaan kale u yeeryeer kuyo erayadaydii akhbaar baa ka daba timid. Armiiniya, Albaniya, Afrikaan madow iyo Eeshiyaan koluu yahay qaaradaha adduunyada, axadkaad isfahantaan, aragtida wadaagtaan, abidka hasiideyn. Dalna waa ugubaadkiiyo hadba meesha aganka ah dhirtu wada ilwaa tahay. Maal adduunyo oontii mowlow kugu arsaaqee baahidaada awdeed ku asuranta weeyaan. Adigaa agnaanada caashaqay ardaallada nin dareen ildheerida timaadada oo doorosyada ablaablaynta xulashada ka itaalyar xuunshada, aragtida wacaalkana qarandida astaahila, tukahana ixsaankiiyo ammaanada ka shaabaha, daacadnimo arrimintana dawacada agteeda ah, orodka iyo dadaalkana diinkii ayaantii lagu yidhi akhyaarow u aroor asqada tuban wax la sugo isbuuc idil yidhi ooda iga rogo ee gaandhaqaaqee. Indhabeelka waayuhuusu agtiisa kuma dhigin, usha ii qaboo hoo amniga iyo colaadaha ka arrimi masiirkay adigaa ku yidhioo xilkasnimo u aaminay. Maansadii Itaal Xuunshana halkaas ayay ku eg tahay.